Kulankan uu maanta la yeeshay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed guddida dhowaan loo magacaabay inay ka shaqeeyaan ka hortagga iyo wacyigelinta caabuqa coronavirus ayaa waxaa sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ahaa kusimaha maayarka, ku-xigeenka barasaabka gobolka Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha. Waxaana kulankan lasaga xog wareysay sidii bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkan Gabiley, gaar ahaan deegaanada ku teersan xuduudda ay Somaliland la wadaagto dalkan jaarka nahay ee Itoobiya, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada gobolkan Gabiley. Waxaana uu kulankani kusoo beegmaya waqti ay maalintii shalay ahayd dalka Itoobiya shaaciyeen in qofkii ugu horreeyey laga helay caabuqa coronavirus. Waxaana kulankani ay maanta isugu yimaadeen guddida iyo maamulka gobolku in ka hadlay, islamarkaasina bulshada ku dhaqan deegaanada gobolkan Gabiley fariin wacyigelina u diray isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkan Gabiley.
Taasoonu kaga arrisanaynay maanta xanuunkan adduunyada kusoo kordhay ee coronaviruska sidii looga hortegi lahaa. Gobolka waxaa ku yaala meesha ugu entry pointka ugu muhiimsan ee Etoobiya aynu xidhiir la leenahay ee Wajaale, sidii kaasoo team heegan inoo jooga oo jegareeya ciddii kasoo gelaysa xagga Etoobiya, sidii aan hawshaa usii xoojin lahayn iyo sidii aynu u wacyigelin lahayn dhammaan bulshada gobolka oo ay ka mid yihiin uu nala joogay nagala joogo, maxaa ahaday, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashadu, iskuullada ugu horeysa, dhammaan iskuulladoo dhan in laga wacyigeliyo.
Ilaahay ha ka hayo qof kasta oo muslina in xanuunkaasi Ilaahay u keeno, oo astaamaha lagaga hortegaya waa cibaado.
Sidii baa la wadaa wacyigelintii, annaguna guddi caafimaad ahaan wacyigelintii iyo miitinkii iyo sidii wixii kale waxqabada loo samayn lahaa baanu maanta halkan gobolka aanu kala tashananay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Gabiley iyo kusimaha maayarka magaalada Gabiley oo iyaguna si isku mid a fariin ugu diray bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka, gaar ahaan deegaanada ku tirsan xuduudda.
Waa faraxalkii, waa sandaarashadii halkaa lagaa eegaya xumadana de waa sujuudii, waa calaamadihii muslimiinta oo dhan buu muujinayaa. Waxaad yar moodaa in adduunka wax la yaro tusayo. Gobolkeenu wuxuu ku yaallaa xuduud la leeyahay dalka Etoobiya, xuduud dheer baynu la leenahay. Buuxa la galo in qolada caafimaadka fadhi uma yaallo, amba cisbitaal joog amba farmasi hay ama MCH joog, lama hadlayno. Fariinta iyadoo halkan kuma eega guddiga. Kolka koowaad waa tallaa ka hortagga xanuunkaasi Ilaahay haynaga haye. Qodobka labaadina waa wacyigelin guud ahaan bahda caafimaadka ciddii gacan ku haysa.
Maamulkii oo isku dhammaystiranoo gobolka ah inaynu bal wax iska weydiino. Halkan runtii fariimaha aynu ka diraynaa horta imika waxay tahay uun bal inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xanuunka aynu dee caalamkao dhan uu ka qaylinayo in Ilaahay inaga ina hareer mariyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaynu kaloo doonaynaa inaynu runtii dareenka caalamka oo dhan iyo waddamada jaarkeena imika ka yeedhayana aynu bal foojignaanteeda iyo qaadano iyo ku talagalkeeda. Runtii xadka ugu ballaaran ee gobolka innagaa la leh Ethiopia, runtii magaalada ganacsiga ee Wajaale ayaa ugu weyn. Iyadana dee tiim baa la geeyey, tiimkaasina inuu runtii si xilkaasnimo lagu shaqeeya ayaynu doonaynaa. Wixii qalaba iyo wixii wasaaraddu hawl ugu talagashayna inaynu dee la diyaariyo, annagu maamul ahaana inaynu la shaqeyno wixii dee daaran yahay in guddidaa runtii kusii talagalno waxyaalaha ma garanaysaa dee aynu doonayno inay inagu soo kordhaan, inaynu mar walba dee iska aynu ka howlgalno.
Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.